Oo mustaqbali ah ayaa ku jirta aan ka daraynay, waa aaminsannahay. Kuwii horteen galana way ka faa'iideen, annaguna waa ka faa'iideyna, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Hadduu Ilaa yidhaahdo, qaybta su-aalahan geli doonaa ku aadan arrintani. Su-aaluhuna, hadduu Ilaa yidhaahdo, gacantaagay ku bilaaban doonaan. Xagga howlwadeenada microfonka waxaan rabaa ninkan gacanta taagta, ninkan one, kadib labo, waad ii jeedaa, two, kadib nintaan imaan doonaa. Magacaaga iyo su-aasha aad u bobsiye, aad u mahadsan.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Magacayga markaan ku bilaabo, magacayga waa Cumar Cawaale. Cabdixakiin wuxuu dhahay istacriibi, tacriibintaasna.
Affiliationkaaga, cidda meesha haddaa meel ka shaqeysa, haddii kale arday tahay.
Affiliationkayga haddaan ii sheego, waxaan ahay qofkii ugu horeeyay Soomaaliyeed oo dowladda Maleeshiya bilad sharafkii ugu sareysa siisa, khaasatan waxaana khaasatan Mahaatiir Moxamed. Marka su-aasheedii waxaan rabaa, dadka inta fadhiya badana waxay la yaabiyiin East Africa lagu biiray. Aniga waxaan rabaa inay raacdaan ilaa halkaasi South East Asian ay la imaadaan. Marka su-aasheeda, madaxweyne, waxay ku saabsan tahay nearly ku dhowaad 20 sano waxaa ku dhex jira dowladda Malaysia, anoo weliga wiil ajaanib ah Soomaaliya matalaya. Runtii, madaxweyne, dowladdaada ma dabaqi doontaa look to the east policy wax la dhaho, maadaama hadda waddankeena soo kabay dhaqaale ahaan, aan u baahanahay inaan dadkeena iyo human development aan sameyno?
Wow, maasha
Khaasatan dowladda Soomaaliya hadda waxay sameyn doontaa Vision 2060. Aniga waxaan goobjoog u ahay fikir ajaanib ahaan ka dhiibtay dad badan oo reer Malaysia meesha waa ila fadhiyaan oo ra-iisul wasaaraha ka mid ahay xataa. Vision 2020 Malaysia inay gaarto maanta way gaartay, ra-iisul wasaare Mahathir ka mid ahay. Maalin walbana waxay dhahaa, "Cumar, luqadeena adaa taqaanid, dowladdaada goormay noo Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay, Cumar, aad waa Kaloo nagu beeri doonaa Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cilmi. Waxaan ahay adiga 12-kii sano lasoo dhaafay waxaan qeyb weyn ka ahaa dowlad dhiska iyo arrimaha horumarinta ayaan ka shaqeynayay, haddana welina ka shaqeeya. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay arrimahan EAC. Macnaha waxaan horay member uga noqonay COMESA oo processkeedana maaragtay xilligaagii hore 12-kii uu soo bilowday. Waxaa processkeedu socdaa WTO. Waxaan member ka noqonay African Free Continental Trade, haddii oo EAC aan maaragtay member ka noqonay. Waxoogaa marka waxaa igu jirta cabsi ah COMESA iyo African Continental Free Trade iyo WTO iyo meeshii ay ku dambeeyeen inay EEC iyadana ku dambeyn doonto oo ay naga noqdaan wixii laablakac ay naga noqdaan iyo member aan ka noqonay inay naga noqoto. Laakiin treaty walbood ka qayb noqotid waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo domestication ama in la soomaaliyeeyo, oo su-aashii hadda nala weydiinayo oo diinta Islaamka wixii waafaqsan ama kasoo horjeedo in laga saaro oo wixii laga dhigo la soomaaliyeeyo inay u baahan tahay. Marka su-aashayda waxay ku salaysan tahay, maxay kaga duwan tahay EAC da hadda COMESA iyo African Continental Free Trade Agreementiga aan galnay iyo maxay kaga duwan tahay? Kow, ma awoodnaa ama priority ma noo tahay waqti xaadirka feega la yska raba xitaa bixinuu u baahan yahay oo maxaan ku rahday lacagaa la yska rabaa? WTO waxaan ognahay challengeska ugu weyn oo hortaagana waxay tahay feeskeedii inaanan la bixinin oo ilaa iyo hadda muddo 3 sano, 4 sano aanan la bixin. Dadkii kasoo shaqeeyaan ka mid ahaa, qorsheenuna wuxuu ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro WTO. Saddexdii sano intay dhaaftay ahaa, ilaa iyo hadda meelay maraysana aanan la aqoonin.
Aad waa mahadsan tahay.
Marka inay naga dhunto maaragtay yoolska, inay naga dhumaan iyo prioritiska oo EEC ay laablakac naga noqoto sida kuwii horena ay
Aad waa mahadsan tahay, madaxweyne. Asia ma aadaynaa iyo labadaas su-aal kadib hal su-aal noo dhinaa doonto.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Horta dalkan waxaa caqabad ku ahaa oo dabar ku hayay amni darro wax la yidhaahdo. Dalku waa dabranaa, meel u dhaqaaqi kara iyo cid u imaan karta iyo cid ay u tegi karaan oo gaara ma jirin. Inaan adduunyada marno oo aan soconno, waad aragtay dhibaatada naga haysatahay qofka Soomaaliga ah marka uu meel tago. Marka hadda un baan soo gaarnay meel aan dabarkii intaan iska furnay, iska dabcinay, weli nagama wada furanine, aan rabnay inaan dhaqaaqno. Asia waa gaari doonaa, laakiin mar walba annaga waxaa role model noo ah dadka gapka noo dhexeeya uu yar yahay ee gapkaasi aan deg deg u gaari karno.
Inta aan, muxuu ahay, Malaysia iyo Japan iyo, maxaan ku rahday, South Korea iyo aan hadaf ka dhiga lahayn, maanta waxaan isleeyahay ama East Africa Community wadamada ku jira ama nooga fududahay inaan hadaf ka dhigan inaan gaarno Kenya lamid noqono, Tanzania lamid noqono, Rwanda lamid noqono, dhaafno, ama hadafka ugu dhaqsiyaha badan ay noo tahay, way ila tahay taas. Midda kale, dalkan maxaan rabnaa? Dalkan sidiisaba hal waxoo aasaasaan rabnaa: adduunyadu sida ay u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa. Horta hadda adduunyadu siday u nooshahay uma noolin.
I did the math with the AAA Daily Advantage Card. Visit AAA.com/daily to apply today.
20 years I've been in this prison!
It could happen to you, you bum, but not to me.
I mean, I agree.
Waxa aan sheegayna ee quruxda badan oo dhan adduunyada qabsataa amnigeeda inay isku filnaato. Waxaa la yidhahdo gobnimada ama sovereignka calaamooyin uu leeyahay. Amnigeedna inaan ku filnaano, oon dhaqaalaheedna ku filnaano, oo aan, maxaanku, diblomaasiyaddeena ku filnaano, oo maxaanku amnigeena weli xuduudaheenna iyo cirkeenna iyo baddeenna weli nooma kontroolna. Maalin walba waa kusii siqaynaa, waa kusii soconaa. Khawaarij niman la yidhaahdo oo dhib badan oo adduunyada dhamme ay isla fiirisay ayaa dalkii yaa nagu haysto oo nala degan, waataa maalin walba injineer hebel ay xagga ku qarxiyeen iyo la leeyahay. Marka waxaan rabnaa, annagu waa soconnaa, inaan member ka noqonnahay waa si, feega inaan bixinaana waa si kale. Organizationska qaarkood waa run oo aan ka nahay, feegooda waa bixin weyne. Qaarkood yacni ma aha inaan maanta bixi karin, 30kii sano lasoo dhaafaana lagu soo dallacay membership feegii. 30 sano ka hor organizationskii aan memberka ka ahayn, 30kii sano markaasa dhowr milyan oo dollar yaana lagu soo dallacay. Negotiation, wadaxaajoodaan ka galnay, payment plan aan la degsanay, sanad walba wax yar inaan waa bixinaa. Kuwo kalena sidoo kale baan yeeli doonaa, dib aan isaga dhigi doonaa. Laakiin bees iskama bixin kartiin, meeshin iska fafadhiya ma dhahayn. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dayn qoorqabaduu leeyahay, qorgooye ma laha. Waryaa iska bixi lacagta ina la yidhaho maalin walba warqad loo soo tuuro waa leenahay, laakiin uu lacagta iska bixi waayna waa laga raacdeeyey meeshii memberka ma aha nalama dhahaayo, mana yani ma dhacdo. Meelaha qaarkood, ma marka qaarkood waxaan qaasinka u galnaa cod ma leydiin in nala dhaho, laakiin haddana waa iska waa ka soconaa. Ilaa hadda meel aan cod ku lahayn oo codkeena lagu banaday maanta taagan yahay ma jirto. Marka waxaan rabaa Kuwii hore, Axmedow, kuwii hore ka mid ahayna waa ka midaan nahay, kuwo cusub horena kasii midaan noqon doonaa haddii
Axmed. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa qof dumar aan siin doonaa oo gabadha gacan tagto. Haye.
Asalaamu calaykum, madaxweyne Farax. Farxad zaa'id ay tahay ina maanta ku arko. Ma umaleyn hadday xasuusanaysa 2019 Tanzania isku aragnay, so it's such a pleasure to see you.
Madaxweyne wuxuu yidhi markaan baagamuundada ayaan is aragnay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay arrintan oo EAC inaan su-aalo ku weydiiyo madaxweyne. Horta waxaan ahay Ifra Xasan Nuur. Waxaan ahay weriye and dhowr bilo waxaan ka sameynayay muuqaal oo documentary oo ku saabsan kubiirista Soomaaliya ee East Africa. I don't know inaad fiirsateen, Dalsan TV ayaa la shaqeynaya arrintaas, waana soo daynay. So marka waxaan sameynay research badan, dad badan aa weerarsanay from both angles, Soomaalida iyo East Africa memberska oo xilligaas joogeen. Waxyaabaha dadka badankooda ka tabanayaan oo Soomaaliya waxay ka mid yihiin inaan la.